Soona dhawow.
Yaa dilay ilmaha?
Ilaa hadda sida adigu aadan u ogeyn baan ogeyn.
Marka Maya,
Marka adinku haddiinan qaadan, ana in anigu qaato baan anigu diyaar la'a.
Maya.
Oo gabadhaydii ay tahay.
Maya, annaga waxaan rabnaa in la ogaado halka sartu ay ka quruntay.
Kaba soo qaad ba inay aniga iga quruntay.
May.
Aniga igu soo dhamaystir.
Maya, ma rabno adiga haddaan dhakada kaa saar in adiga dhakada kaa saarno, dhib aada gelin ma rabno.
Xumaan bilow ilaa dhammaad,
Yaa.
Walaalay, intay oo eedoy oo wax kasta oo isku nahay, intay igu qaylinaysa meelahana iska cagta ilbaa fariiska geli, saasay igu tiri.
Raali noqo leedaday.
Waa waa
Macaan, laa ilaaha illa Allah. Anaa xaal iyo xaal xaal iyo xumeen banaa kaa bixinaya.
Dhib male, ilaa Allaha ku sharfo walaala, qof qiimo tahay.
Malaha meel ka sarreyso aan gacan saari lahaa malaha, 100%.
Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay, Khadro.
Eedo macaan. Wallah Ilaahay. Annaga annana waxba hagaajinaynaa oo waxbaan rabnaa inaan wanaajino, ayadana waa balaayo, saas wax u khasaysaa.
Soo dhawow baan ku yidhi, wanaag baan la hadlay, wax kastaan diyaar la'ahay baan ku yidhi.
Waa ku jeclahay wallaahi. Waxaan ku idhi qof kaa wanaagsan isu jirin haba, eedo macaan, ma fahanti? Eedo macaan, waxaa la yidhi farxun filifiliq makaaga harto. Sagal iyo wiilkeeda haddaan inta xirnaa faamil ka saari karno, maraa ka saari lahayn.
Dhib ma lahan. Waa laba qof, waa lagu wadan karaa faamilka intiina kalaa wanaagsan.
Eedo macaani, maxaa see wax yeelaysaa, eedo?
Xaynoosh baa aabahaya. Adigaa Khadra ah, sharafta iyo karaamada aad leedihiin Ilaahay haydi kusii wado.
Saas weeye. Waa ogahay.
Ma garat?
Macaanta.
Say ila hadlayso naabaha baad maskula jirta, naakanaa samaynaysa, ceeb baa u dhintay.
Laa ilaaha Saasay ku tiri?
Ilaah sharaftaa naga qaadi. Haa.
Ilaahay ku soo qabay.
Ceeb adduunka.
Waa waxaana xishood iyo dhagor iyo yaxyaxa lahaynba. Dhegeyso, midda kale, eedo, maxaa gabadha usoo guriga ugu celisay? Soo annaga ogeen wax walba waa dhammaynaynaya aabe.
May
Hadduu aabba arki lahaa isagoo meesha joogto qaylinayso, buljin buu ku cayaari lahaa, afkaas ee ku daldalmayso. Waxaan ku yidhi
Waxaaban ugu dejiyey oo aanan u qaylinba ayadan dhib inaan loo geysan, annaguna aana dhexdan dhib isu geysan.
Aabe ma ogolo xitaa in la yidhahdo xafso, xitaa si khaldan loo yidhahdo xitaa ma ogolo aabe. Laa ilaa aabeen waa waashe, eed macaan.
May, aabbahaa ma waalan, wanaag baa dib ka soo socda.
Wanaag, haa.
Reerku dib buu ka ballaaranayaa. Xididku hadda waa yaryahay, waa dad yaryar oo isguursaday, xididtinimada gadaal baan usii ballaarinaynaa.
Gabadha soo Weyneynayna, laa ilaaha.
Barwaaqo bad iyo liin macaan baan saas lagu hawla gelaynaa mar dhow.
Aabbahay 30 sano naag muusan arag, ma fahanti? Jacaylka iyo kalgacaylka xilligan koray baan la yaabanahay, waa yaabana marka kasii dambeysaba jacayl aabbahay waaba iskala waayaba. Xafso habeenkii markuu seexanaya, xafso subaxdii ama marka qaar xataa
Asna waa qof wanaagsan, anna qof wanaagsan baan ahayo.
Marka qaar xataa waa ilo.
Maaragta, aragtidii
Xafso ay dhahay, arka aabe xafso maana waa khadro.
Aragtidan baa isku fahnaanaya isagu.
Adduunyo.
Ma garat? Waa mahadsantahay, gabadhana waa diyaar. Waqtigaa shalay habeennimay noqotay, waqtigaa ka dhamaaday. Aniguna waa iska xanuunsanaayo, gurigaa iska jiifsaday. Way baxaysaa hadda.
Eedo macaani, waxaan rabaa mataqaanaa anigana arooska adduunka idin dhigo, aabihii adiga xataa Dubaa idin diro, ma fahantay? Wadan allaala wadankaa rabtaan inaad kusoo doolxaystaan oo kusoo damaashaadaan, ma fahantay eedo macaan? Marka eedo macaan, waxaa waay aabahey, laa ilaaha illa Allah, hadda wuxuu marayaa heer uu inta ubax soo gato yidhaahdo beris waa xafsa u geenayaa. Bal ka war.
May, aabbaha hadduu reerkaan iyo gurigan kusoo biiro, nolol iyo farxad iyo rays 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 iyo naq buu horta lagu halageliyaa.
Waxaa la Waxaa la yidhi Badda hal malaay baa qurmiya Sagal faamiligeeda.
May, dhib ma laha. Sagal waa qof keliya, waa u iloobaynaa. Cabdishukri bay dhashay, Hodan bay hooyo u tahay, Khadray la dhalatay, Xaynoosh baa dhalay. Wanaagga dadka kale aan ku iloobaynaa.
Wallah, been maaha.
Ma garat? Wanaagga dadka kale baan ku iloobaynaa, wax dhiba ma lahan. Khadra walaal iyo eedda intaba soo dhawow, intaba waa isku nahay. Ilaahay ha ku sharfo, xushmadda markasta ay la garab taagan tahay. Adiga aabbaha sidaa wax isula fahmisiin, anna ila fahmisiin, anna waa idinku soo dhaweynayaa, waana ku mahadsanta. Wax kasta wanaaga aad nala jeceshaan, anna waa idinla qaata.
Haa, mayna la qaado, annagana waa ku jecelnahay, aabahay waa ku jecel yahay, anigana waa ku jeclahay. Eeda macaan, habeenna ma kaa maarno, wixii dhacana waxaan ku leeyahay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Allah ku sharfo.
Iscafino, iscafino, wanaagaaga waa ogahay. Waxaan waxay wax yarmi waa iska soo dhamaanayaan.
May, dhib ma laha, dhib. Marka Khadro,
Ma intaana bixin ka hor, bal gabadha waa caaw, bal aan la hadle.
May, waa la hadlaysaa, gurigeedina way aadaysaa.
Waa watanaa Hodanay, soo fadhiis hor macaan, soo fadhiis. Gabar wanaagsan wey, like wallaahi waa boqorad saa adigu.
Waa hooyadaa, waa hooyadaa Khadro. Inta qof wanaagsan yahay bay Hodanay wanaagsan tahay.
Laa ilaaha.
Qadar may waa ku aqaanaa qadar.
Haa, Hodanay, habar macaanta, maanta waxaa way idin soo booqdee.
Sax.
Wax yar baa inta xoogaa ayaa hooyaa la joogta maanta aan maqlaya.
Haa, hooyaa tiri inta iska joogto.
Masha Allah. May, maxaa dhib malahan hooyo macaani, reerkaaga ma u noqotido iyo isku xumaanay.
May, way aadaysaa. Way aadaysaa gurigeeda.
Yaa.
Hooyo, gurigaaga aad.
Aye.
Hooyooyinkaabaa gurigii jooga, odagaagii baa jooga, awowgaayo sharafle baa jooga.
Annagoo dhan jecel baa joognaa.
Reerkii gabar yara Oo wax kasta maaragtay looga fariisanayo waa inaad noqotid.
Waa sax weeye, saas weeye.
reerkii maamushid oo gacanta ku qabatid oo baarinimo samaysid oo sodohda asagal way iska yara kacsan tahay aa u dejisid oo baarinimo iyo hooyanimo aa u muujisid.
Waa sax weeye.
Oo Khadra aad sidoo kale, Khadra waaba boqorad.
May
Boqorad taash xiran weeye.
May.
Haa.
Saas.
Allah sharf. Marka hooyo macaanay, taasaan kaa rabaa insha Allah.
Allah, hooyo, May aniga adii hadalkaagi le aan marka hore ku socdo shalay jooga.
Diinta kale
May dhib ma laha, saas weeye.
Waa aadaya reerkii.
Aad iyo aad.
Markaa hooyo.
May dhib malaha, reerkaaga soo noqo, gabar kaa wanaagsan oo boqorad baa tahay warar macaanta. Wallaahi waxaan israhaa mataqaana marmarka qaar Hodan iyo hooyadeed waa hal qof weeye, because of dabeecadaada, wanaagaaga. Waxaa la gabar waa hooyadeed.
Sax.
Tabtii ee Xabse ahayd baa tahay habaryar macaanta.
Iyada ay Iyada ay igu barbaarisaa.
Marka maasha Allah, haa. Ilaahay ideysto. Marka war macaanta gurigaas ka soo noqo.
Ma lahan habyar hadhow Galbihii hooyaa hadda guriga wax yar howl uga qaqabanayay, galbihii aa imaanaa.
Sax.
Hooyo, iska gabagabay wax yar aa haysid.
Haye.
Gurigaaga aad insha Allah horey usii adeego, waxaa rabtid dukaanka kasii qaado.
Wax yar isku siinaynaa.
Gurigii, haa.
Haye.
Haye haye hooy macaan, insha Allah.
Wanaagsan baa tahay.
Isa sii diyaariyaa Hodanay.
Eed macaan, xageena xagee arooskaaga inaan qabanqaabinaa rabnaa dhignee? Xagee baa jecesha inaan kugu dhigno? Hotelkee rabtaa, gurigee rabtaa inaa mataqaanaa degtid? Adigu ii amar, saas la ii dheh, farta la ii jaawi, ma fahamti?
Maya.
Aaba i soo wacay, waxaan hadda soo wacayo waa aabe. Xabsi iga waran buu leeyahay, ka waran.
Inaa ila joogtid boogi. Allaha sharfee, ninkaas waa nin xaggayga qaali ka ah.
Argan. Aha.
Maya, wixii aan ku heshiiyey.
Maya, hata wuxuu yidhahdaa Madagascar meel la dhaho Madagascar ma la oo honeymoonka la aad baan geenayaa odaga waa
Anigu ma aqaana hadda, qof weyn baana horey la iima geynin meelahaas.
Maya, waa maasha aabbe ilbax wey, romantic wey, romantic. Wuxuu yidhi meel swimming pool leh waan ku dabaalan aniga xaaskayga. Markaad waxaan rabaa inaan waxaan rabaa gabaraan saaxiib banahayo joogta Dubai inaan dhaho itusi baalada mataqaanaa Sara Jewelry, gabadha Dubai joogta. Baan rabaa saddex inaan kaaga soo gado.
May wixii may waxaas waxaas dooqa adigaa wax kasta ila jecel.
Marka Maasha Allah.
Allah ku jeclaado. Adaana iisoo dooqaya, aniga asagaana ka gaarayna meesha maarata aan heshiis.
Sagalna ha u sheegin. Sagalna ha isaga sheegin.
May, kuma sheegaya asaga, labada yadana annagaa heshiis kulanka dambe ka gaarayna meesha aan isku dhisan lahayn iyo meesha aan degi lahayn.
Maya, romantic romantic life. Ah, Insha Waa sii baxaya, insha Allah.
Diinka Rabbi ka dhigo. Waana mahadsantahay. Sagalna deji, sagalna dejiyo reerku sidaan ah oo maarata iyadii kacsan tahay.
Waa danba Afka lagu dhuftay rabtaa, way degaysaa. Marka waxaas aabe wicitaan buu nafta iiga qaaday. Laa ilaaha illa Allah. Aabe waa sixirine.
May, ma sixirana aabbaha, jacayl waxaa la jacaylka banaan, sixirka banaan waa jacaylka.
Ahaa, marka saas isku
Ah, haye haye ma insha Allah.
Yaa waay?
Aniga weye. Haye.
Abshir.
He.
Maxaa soo doontay?
Dee waxaan soo doonay maamadan inaan u imaada rabo, maalin horena waa soo wacay, ilaa hadda ismaan arag.
Maxaa hooyo isku sheegaysiin?
Ya.
Maxaa hooyo isku sheegaysiin?
Dee maamadu soo maamadaydii maaha.
Haddee tahay Abshir, xumaan miya hotar kaale walaal, maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga qaldanaan lahaa?
Marna hooyadaa la tirsanaysaa sidii waagii hore igu soo celisay, maalintii ay inkiraysay ma xasuusataa, ma ilowdataa mise waa xasuusataa?
Aniga maahan, dhegayso.
Haddana
Hawshaan adaaba nagu dheeraynayaba.
Ma kugu dheereen, ani hooyadaa iga xigsanaysaa, mar walba oo hadal la dhaho ayadaa garab istaagaysaa, ani xaq ma kugu lihi.
Sababtaa adigu u baxsanaysa maxay tahay?
Ani xaq ma kugu lihi.
Sababtaa gurigaas usoo diidaysid oo mar aabbahaa kuu keenayo, marna aa kan ugu soo laabanaysa maxay tahay?
Adaa u sababa.
Haddaad wax isku ogeyn, haddaadan isku ogeyn, day reerkan adaana nabdayn karaa, adaana colaadan sii shidi karaa.
Adaa u sababa. Colaadda ani adiga waa dimi karnaa waana daari karnaa, ma tahay? Laakiin adiga raali buu uma tid ani inaa dhegeysid, marna xaaskaaga kalaa igu horbaadilaysaa. Horta taa midaa iloobi kara maa, laba mar ma, saddex mar ma, afar mar naag aniga ficeeya aa igu horbaadishay, meeqa jeer aa igu horbaadishay. Ani marka meeshaasa taagnaana ceebtaas iyo meel lugaha kula jiraya. Taa waxaa ku dheer markii erey la dhahaba hooyada hadday wax ku tiraahdo sax iyo qalad waalidkaaga maba lahanba, qalad maba lahaba waalidkaaga, anaga igu soo ordaysaa.
Aniga hadda ma inaa buuq ugu furtid baa?
Ani meeshaas ma joogi karin. Dhegeyso walaalo, gurigiina aniga sababta u joogo waa Haa, or gurigaaga iska aad oo iska bax.
Hadda kiina iga celinaysaa marka? Adiga maxaa la wareegeysanaysaa, ii sheeg.
Maxaa la wareegsanaysaa maxay tahay? Ani waaba intiinaan joogaa go'aan ku gaaray ilaa iyo arrintan meel ay ugu dhaceyso.
Sabab? Ya.
Yaa meesha ka
Hooy, waa aniga, ii waran.
Waa fiicanna hooyo. Naa maxaa dhacay Hodan?
Waxna hooyo.
Albaabku riixta wiilka banaanka ugu hortaaganta. Bisinka iyo alifkee. Inay dhibdhacay baa umalay Cabdishuur.
Hooy, seeta.
Waxna ma dhicin hooyo.
Hooy, qoftaanaan la hadlayay.
Naa maxaa dhacay?
Waxba hooyo.
Gabadhan gabadhan shalay waa naloo keenay, maantana waa xalay way naga dhaxday, waxay ku maqan tahay garan waaye, waxaasoo dhan hawsha dhan baa garan waaye, waa weynay, xalayna way naga dhaxday, maalin dhowta odagaa noo keenay.
Meesha ugu
Hawshii marka waaba shakinayba, shaki wuxuu naga galay gabadh.
Guriga kuu joogtee.
Ceebnaya.
Gabadhan waa kaa horreysay.
Erayada aad leedahay, erayada aad
Gabadhan waa kaa horreysay, muweyn weeye gabadhan.
Orod banaankeeda ku qabo, ani gurigeyga u keenaysiin.
Imaqal.
Marka hore balanteenu.
Ma aniga ay soo fiiri maanta afdheeraantaan maxay tahay?
Hooy, raalli hooy.
Gal horta guriga, soco. Waxaan edab lahayn baad maxay tahay gabadhaan daldalmaysa bisinkiyo alif. Cabdi Shukur, soo dhawow hooyo.
Haye.
Gurigu waa gurigaagii, inaa meesha istaagto waa qalad.
Haye.
Hore inaa usoo gashid be.
Maya, ma bes weeyebe. Anigu waxaan soo aaday, adinkaa idin soo aaday, weliba ayadaan rabay inaan ka soo wardoono. Haddana mid kaleaan waday, maxkamaddii baa noo bilaabanaysa maalmaha soo socda. Maxkamaddii waa diyaar bay noo tahay.
Hooyo, maya. Horta bal istaji. Marka koowaad waa khalad inay halkan kugu hor istaagto.
Maya, dhibba ma leh taas, laakiin
Hodan inay halkan kugu hor istaagto. Wax maxkamadoo la aadaya ma lahan. Wax kasta oo khalada oo dhankayaga ah, wax kasta oo khalada wax dhankayaga ah, anaa tunka u rutay.
Bes weeye, bes weeye, hadday saas tahay.
Ilmahaas wuxuu ahaana magtiisaan diyaar soo now dhawow.
Yaa dilay ilmaha?
Ilaa hadda sida adigu aadan u ogeyn baan ogeyn.
Marka Maya,
Marka adinku haddiinan qaadan, ana in anigu qaato baan anigu diyaar la'a.
Maya.
Oo gabadhaydii ay tahay.
Maya, annaga waxaan rabnaa in la ogaado halka sartu ay ka quruntay.
Kaba soo qaad bayna aniga iga quruntay.
May.
Aniga igu soo dhamaystir.
Maya, ma rabno adiga haddaan dhakada kaa saar in adiga dhakada kaa saarno, dhib aada gelin ma rabno.
Xumaan bilow ilaa dhammaad,
Annaga waxaan rabnaa meesha in lagu kala baxo. Hodan waxbay huurhuurinaysaa, qarsanaysaa. Eeday haddiina ka sheegi karin, annagu cadaaladda aan isla tagno. Kharash baan hadda gallay. Hooyaday maanta waa idiin timid baan malaynaya.
Way inoo timid.
Bes anigii hooyo waa isla soconnaa, hawshan waa ku wada soconnaa. Awoowo unbaa hadda ayaamaha xogaa na waaweecinaya iyo maama Khatro baa na waaweecinaya. Ee adinku maxaa haysaanoo wara?
Hooyo, gabar xaaskaaga guriga kuu joogta, sodohdeeda iyo faamilkeeda maxkamad inaad tugtid, adiga laftigaaga ma kula qurux baa? Sharafta ma ku jirtaa? Habeenkiina xaas bay kuu tahay, maalintiina maxkamad baa u haysa.
Maya. Maalintina Maalintii iyo habeenkii anigu mar walba gabadha waa xaaskayga, laakiin hal cilad baa meesha taagan.
Ma qurux baa, hooyo?
Walaashay sida wax ay u og tahay wax u sheegto. Haddii sidaan ay tahay, waxaa macaan in sharciga lagu kala baxo. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu u dejiyey, u soo dejiyey in lagu kala baxo. Ceebna idiin keeni mayso. Wixiina lahayna dhakada idinka saari mayno.
May, waa sax.
Waxaana annaga gelina inaad dhakada naga saartaan lama rabo. Hooyadii shalay waxaa la yidhi waa la dilay, ayadaa ilmaha dishay baa layidhi. Gabadha waxay tiri dhabarkaa laygu dhuftay. Waxaasoo dhan aniga ma rabo. Dhakhtarki waa diideen, dhakhaatiirtii oo dhan waa diideen. Adinkuna haddiina caddaynayn, annaga caddaynayno, maxkamadda ka hor sheegayna.
Dhegayso hooyo, marka koowaad istaji, weli istaji baan ku leeyahay.
Waay.
Dad family oo aan marna kala go'ayn baana. Maanta maxkamadda inta isla tagno oo soo buuqno oo la isburbursado oo kan ama eeda raacdo ama kan eeda raacdo, haddana ma kala dhammaana. Weli xaas bay guriga kuugu tahay, xaaskaagii wey, anna sodohdaa baana. Marka sidaad maxkamadda xal ugu raadinaysiin baan anna xal u raadinaya. Annagoo maxkamadaana tegin oo public tegin oo Soomaaliya oo dhan indhaha nagu soo fiirin baan annagu hoosteenna wax kasta ka dhamaysan karnaa.
Waay.
Wax kasta anaa diyaar la ah oo dhiba magti baan diyaar la ahay, deganaan baan diyaar la ahay, inaan reerkii xaal mariyo oo raalli geliyo diyaar la ahay.
Maxaa mag dhakada u saaranaysaa?
Iskaba daaba.
Waxaadan gelin eedaada weli gelin, maxaad adigu dhabarka u saaranaysaa?
Waa iyaba waxa eedda isku haystaba.
Waa annaga.
Soo annaga iyo adinka maaha?
Ha.
Hadda bes eeddu meelba maba iga jirtaba, eeddu maba iga.
Waayahay, maxaa gabadha guriga ugu ceshanaysaa?
Gabadha hadday ku imaanaysaa, kuma ceshanin, wayna imaanaysaa hooyo macaan. Shala galab waqtigaa hameen ka noqday, marka aniguna waa iska xanuunsanaa, anay xoogaa hawl yar ii qabanaysay inay kula soo hadashaan u malaynayay.
Annagu maxkamadda kama annagu maxkamadda kama laabanayno maxkamadda.
Raallina ahaw, raallina ahow. Maya hooyo, raalli ahow.
Kama laabanayno. May, raalli waan ahay, laakiin maxkamaddii kama laabanayno.
Shaydaanka iska Bal isku dib iskugu tago, bal soo wada hadlo oo hooyow raalli ahow, oo waxyaalaha aan lagu degdegin ha ku degdegin. Balaaya annaga aragnay, balaaya waa Hodan, Hodan baa Hodan, balaaye annaga aragnay. Hodanay, ma Ilaahay amarkiisa iyo amuurtiisu badanaa. Waxaan kaala yaabana.
Albaabka xir hooyo.
Albaabka xir baan leeyahay, albaab baan garanayna annagu. I dhegayso, albaabkii khataarkii albaabka si isu isu diidan yahay, aniga adiguna isu diidan maba ogidba.
Hooy, ninka kuu sheegay. Hooy, Hooy,
I dhegayso, anigu waaba kaa yaabanahay. Na, iga aamus horta, ciilkaagaa bidayn le.
Hooyo, dhegeyso. Hooyo, midaa kuu sheegaa. Ninkaas mar walbo, mar walbo hooyadiisu iga raaca. Hadalka hooyadiis tiraada maahane hadalka lama qaato. Ha qaato, ma u diidani, laakiin hooy, bahdil kalaa jirto oo igu sameeyey. Naagtii intay gurigayga igugu timaado ee hooy hortiisa waxay rabta intay iga tiraado, ayadana iga raacay. Naa waa qaldanta intuu isii dhaho, ayada iga raacay. Dhowr jeer oo hooy intuu igu agbahdilo naag ani ficaysa, hooy, inta laigugu agbahdilo haddana laigaga dhaqaaqaa. Guriga aan maba rabay inaa aado iyo ninkaa iyo reerkiisa.
Qof walba Qumnihiisa qoorta ugu jira. Hodanay, ma waxaad aragtay inta samaysay oo dabkaas aad aragtay bixisay oo dabka reerihii dhan dab dabada uga dhajisay oo aan dabkii daminayo baad hooyay macaanay waxaad keentay wiilka iridka inta la istaagtina muruxsatid.
Oo maxkamadda rabtaa in lagu geeyo oo waxaa rabtaa in wixii lagu qabsado.
Ma ani Runta u sheeg, maxaa dacwada igugu soo aadaysaa? Ku dheh hooyadaa kusoo dirta soo maaha, orod la laabo. Waxay hooyadaa wad
Qof ilmo kasta hooyadii waxbuu ka maqlaa, aniga iyo adigu waxbaan kala maqalnaa.
Ha, laakiin hooy dad ma igu dirtid.
Ceebna maahan inuu maaragtay hooyadii wax ka maqlo, waa baarinimo.
Hooy, maraa xanaaqsaneed, waagaa xanaaqsaneed, ma xasuustaa? Xataa maada igu tiri jirin sidee asi inta usoo orta hooyadiis hadday tiraahdo hodanaa halkaas il ugu fiiris, waa soo orta, maxaa u fiiris? Isha maxay tahay?
Aniga maantaana kugu dirayn, berri baana kugu dirayn. Reerkaagu inuu dhisnaadaan rabaa, dabkaa shidan baan rabaa inaan dibiyo, wanaag baan diyaar u ahay. Inaad meelaha inta istaagtid oo dhibaato aad samaysid oo iridkii asaga ku muruxsatid oo gurigii xalayna joog aan kulahaaba dhibaato kale siyaasa reerihii dhowkaas fagagaclaha soo wada soconay sida abqa geed laga daajay.
Runtaa u sheegay.
May maqlaysaa?
Dare hooy usoo ordaya.
Iga taa dhibaatada iyo laqdamada iyo balaayada aad igu wadid iyo faylaha ay haysid.
Hooyo. Maamadaas inaan ka tago oo reerkaas aan ka dhex baxo oo wiilkeeda i furo.
Kala soo hartay.
Weligeeday rabtay, weligeeday rabtay, wax cusub maaha.
Hodanay, ninka adaa naagta kasoo jiidan kara, naag karti leh oo diric ah oo raalliye ah oo sharaf leh oo gaariya oo gobonimo iyo diricnimoba lagu yaqaana, ninka kale naagta kale ninka kasoo kaxaysata.
Hooyo. Ma rabo nin aan u tartamayo, ma rabo.
Laakiin hadlay kan la hadlo.
Ma tartami karo.
Waxay iyada tuu ku raacaya, adigana waxaa tuu kugu nacaya. Waa inaad naag iska dhigtid oo dhexda xiritid oo clean iska dhigtid.
Hooyo, aniga nadaafad ma nadaafad aniga waa leeyahay Wasaqa hooyo miihi.
Say dhihi kartaa naag Aan gabaraan dhalay. Gabaraan dhalay iyo gabar aniga fir aan igule iyo gabar layga soo qabtay midna aniga nin kama qaadi kardha naago. Haddana gurigaaga aad dhulkana hawsha u dhig, maamada lowyaha u riixriix.
Ma rabo, muu riixriixayo, idhaaf.
Maya, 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 waa khalad.
Rabo. Amaanaa
Baarinimo reerka waa inaa u muujisid ayaga dhan qalbiyadooda, waa inaa la soo wareegtid. Bini'aadanka waa laga samaystaa macaanka, macaanka waa laga samaystaa.
Hooyo, Qof qalbigeeda la degi kara ma aha, qalbigeeda waa xabsi.
Hodanay, shalay reerka waa u ordisay, hoogada ba'i baad u lahayd, anaad i dhibaataynaysa oo lahayd hooyo waad ii daranta, ninkayga hayga celin. Haddana waxba ma dhamaysan kartid adigu, qabow iyo raallinimo iyo nadiif lama imaan kartid, naag weyn baa tahay. Gurigaagii hadda aad ku dhaqaa, intaasaan ku leeyahay.
Haye, waa aadaa.
Qof dambe aad hada kusoo celin kartidna ma laha. Arrintaan ana ii taalaay baabi'inayo dabinaye, iga daa dabka aa gadaasheeda ka shidaysa, jooji. Ninkaasna waqtiina laga bilaabo waa inaad raalliye u noqotid oo wixii hore ay dhan ka bedelmatid oo iska daysay ninkaan. Mid kale naag baa iga qaadatay. Naag kaama qaadan karto, soco haddana.
Intaa hooyo gurigaas joog inaan raaliyo isku noqoneen muu maleynaa ilaa kala guurno reerahaas.
Naayla horteeda
U sheeg hana kala raraan.
Say tiraahda day.
Hooyo.
Saaraaye.
Seeta?
Alxamdulilaahi.
Xaalad ka war?
Barwaaqi bashbash. Iiga waran maamada, iiga war, hooyo see noqota?
Hooyo aad u fiicanta, alxamdulilah, ku lantahay macaan.
Haye.
Inkastoo ay weli iska caajisantaho, xanuunkii uusan ka dhammaanin, dee qof markuu Maya, isbitaalka hadda waan kasoo saarnay, guri kale joogtaa.
Ilaa markii ma isbitaalka ku haysa?
Gurigaa kula joogay. Anna marka waxaan intaas kaaga maqnaa, dee hooyaa ku mashquulsanaa, ayadana way igu dhegneyd oo ma rabta inaan ka tago.
Sax.
Ma fahante? Marka hooyo macaan, xumaato uma maqneen, hooyo baa iska caawinayay, adina qalad ha iga fahmin maadaama cabaar aa guri ka maqnaa. Hadda xitaa waxaa dhahay waan soo noqonaa, wax yaraa fasaxa ka soo qaatay, intii intan ooga dhaqaaqa midna ma rabto, ilaa waa qof iska cajisane.
Ha, okay, waa fiicanna anagu meeshaad nooga tagtaan joognaa.
Alxamdulilah.
Arrimihii unbaa xoogaa.
Hooyo, horta war iga sii bohodan, arrimaheedii intay ku dhammaadeen? Wixii ma lasoo afjaray misena weli waxbaa socsocda?
Maya, weli waxbaa wareegeysanaya.
Haye, intay hadda wax marayeen?
Waxay marayaan waqti xaadirkan in aan arrintii dabino.
Oo sheekadii maxkamadda iyo wax dhan la joojiyey?
May, waa la joojinayaa.
Haye.
Xoogaaba waxaan isleeyahay arrinta markaan aada ugu dhabagalay oo fiiriyey inay ilmuhu dhanka ku maqan yihiin Hodan.
Sax. Hee hooyo, haddee wax xaqiiqo oo Hodan aa ka hubsatay miyaa mise waa shaki un?
May, waa xaqiiq.
Sax.
Waa xaqiiq, Hodan bayna ku maqan yihiin. Muuseygii baana wuxuu dhahay ilaa ilaa arrintan waa dabinaynaa, aniga isaga isku afgaranay, mag baana diyaar lanahay baan dhahay.
Oo inaad bixisiin aragtiin?
Inaad mag bixinaan diyaar lanahay.
Sax.
Hawshiina de intay holci kardhay oo dadku isu qabsanayay oo doodii dagaalku socday Waa lagu soo daalay.
Oo la buuqi karin.
Hadda waqti xaadirkan waxaan rabnaa wax kasta inay dhammaadaan, faamiladuna sidii ay awalba iskugu wanaagsanaayeen ee haddana wanaagooda usii wataan.
Laakiin hooyo, Mis leedahay reerkaas way niga qaadan doonaan wanaa waxa abadiin iyo xalka iyo magta iyo maadaama maamadaas ayada la nabo le cunugii ayadaa dishay oo buuq badan lagu furay oo wax badan la jijiiday, inay ogolaanayso ma kula tahay?
Wax kasta adduunkan waa laga fishaa, biniaadankana wax kasta ka filo. Laakiin inta aan la hadli karno waa la hadlaynaa. Kolle Sagal iyo Cabdishukri horta xaaladoodu way adag yihiin, welina way soo taagan yihiin. Wiilkii gabadha qabay oo Cabdishukri ah weli xoogaa Muran iyo dood bay wadaan iyo annagu maxkamad baan diyaar lanahay iyo hanaloo cadeeyo iyo ilmaha nala saaray, laakiin maadaama uu nin weyn oo mas-uula reerka uu ku dhex jiro.
Odayga, haa.
Haa, asaga wuxuu dhaha ilaa arrintan waa dhammaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, marka waxaa iiga warantaa bal intaa ka taqaanid iyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo.
Mzee horta hooy, ani aqoon saa usii dheer uma lihi, laakiin inta aa ka aqaanay iyo inta aa ka maqmaqlay, waa nin aad u fiican, aad u degan, wanaaga aad u jecel. Waxaa u malaynaya kolley meesha uu kaa galo qof baa kaa jiro. Oo wixii uu ku dhaho, maxaa malaynaya waxaanaa soo sameynayo inuu soo sameynayo, oo macnaha qof oo laga aamin baxayo inuu uma maleynayo. Waana kolley saan maqlay nin ilmihiisa ka adag oo gacantiisa ku jiraan.
Saasaa soo maqashay?
Haa, marka waxaa aaminsana kolley ilmihiisa hadduu la hadlo inuu hadalkiisa aysa qaadan, maxaa la dhinac ka mari doonin.
Okay, kolley hadda saas uu yiri.
Marka Hooyo, maxaa ii weydiisay museyga? Wax kale maa jiro?
Maya, wax kala dhiba ma jiraan, wax dheeriyana ma jiraan. Macnaha maadaama uu faamiladii iyo wixii uu ku dhex jiro, macnaha inuu ninkaas aad taqaanid ilaa adaa aqoon dheer igale moogtay, annaga arrintaa bar hadda isku baran, macnaha nin dabin kara oo warka uu sheegayo macnaha go-aankeeda qaadan kara.
Maya, wuu damin karaa, hooyo, waxaa waaye.
oo go-aan ka gaaraya miyaa Mise macnaha waa nin iska fududaysanaya?
Maya, ha ka walwal ninkaas.
Intaasaan ka hadlayaa.
Ani intaa ka maqal nin wanaagsan waaye, dhinaciisa lama maro.
Ha.
Nin aad u wanaagsan waaye, dhankaas ka walwal la'aaw.
May, waa mahadsantahay, intaas ku weydiinaya. Xaalkiina sidaas ku socdaan. Waxaan ku yidhi maxaa meelaha ka yabqayab qolada albaabada garaaca sameeya?
Aqaana.
Waxaan ku yidhi xaalku halkaas hadda ku socdaa.
May hooyo, diyaar waa.
Hooyo Allaha caafiyo, waan ducaynayaa.
Aamiin, macaan.
Sagal iyo Cabdishukurna arrintooda waa iska qaboobayaan, wiilka mataqaana Hodan qaba. Wax kastana sida Alla ugu talagalay way ku dhamaanayaan.
May hooyo, Diyaar waaye. Adigana dee has dhihin gabadhaadii si kale kaaga maqan tahay. Kolley gabar hooyada xanuunsanta waa dareemi kartaa oo haddana garab siinayso. Markaas dhihin dee ama wax kale ku maqan tahay iyo si kale ama ku maqan tahay.
Maya, maya.
Hooyo macaan, niyaddana khayr u sheeg.
May dhib uma arko, may dhib uma arko. Maamada Ilaahay ha noo caafiyo, haddana soo dhawow.
Aamiin. Waa dhawahay.
Wax kaloo ii sheegi lahayd baa jira?
May hooyo, oo kusoo salaamaya inaan kaasoo wardoono oo kusoo salaamo, caafimaadkaaga aa ogaada le kuugu imaaday. Mar kastana hooyo oo ku imaana insha Allah. Hay hooyo macaan, ani waan sii baxaya.
Marka saara soo dhawow insha Allah. Wixii kugu soo kordha oo dheeriyana iisoo sheeg. Haddaa wax u baahatid, hooyadaa baana waa ku garab taagnahay. Maamadana Allaha caafiyo, soona dhawow insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo macaan, mar kastana waa ku imaana, waa kaa warhaynaa insha Allah.
Haye.
Haye hooyo macaan, waa mahadsantahay.
Insha Allah, albaabkana ii sii xir insha Allah, jugiisa sii.
Haye hooyo.